Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu saaxiibayaal. Alxamdulilaah, maanta waan qabowsanay. Kulaylkii iyo maaragtay kaliishii jirtaba waa laga baxay. Dadkii maaragtay reer Muqdisho ama ku noolaa gobolkan Banaadir aad bay u roobsadeen. Marka wax yar baan rabnaa marxaladaha, yacni waqtigan oo kale roobka marka la gaaro, dadka reer miyiga ah ay maraan baa waxaan rabaa wax yar inaan ka tusaaleyno. Alxamdulilah, maanta roob baa da'ay. Dadka reer miyiga ahi waxay yaqaanaan, waxaa jirta inta badan meel ay degan yihiin oo xoolihii iyo dadkiiba ay degan yihiin baa waxaa dhici karta inay abaarsato oo uu roobkii ka soo raago ama maaragtay kulayl aad u fara badan meeshaasi uu ka jiro. Waxaa la leeyahay meeshan way kulushahay, sideen wax yeelnaa? Ilaahay idankii meel kale baa roob ka hilaacay ama roob ka curtay. Ka soo qaad, aniga hadda waxaan joogaa Muqdisho qayb ka mid ah. Roob baa wuxuu ka da'ayaa Balcad ama Afgooye. Roobkaa ka da'aya, qof baa wuxuu leeyahay halkaa roob baa ka da'aya. De qofkaas waxaa loo yaqaanaa qof odorosaa loo yaqaana. Yacni odorostu waxa waaye qofku inuu qiyaaso roobka meesha uu ka da'ayo, meesha uu ku aadan yahay. Roobkaasi wuxuu ku aadan yahay Balcad ama Afgooyuu ku aadan yahay ama meel intaasoo kilomitir u jirta goof ama isaga uu leeyahay ama ninuu yaqaan uu leeyahay berrinkii hebel lahaa buu ku aadan yahay goofka. Waxaa la yidhaha odoros baa la yidhaha. Waxaa kuu soo haray sahan wax la yidhaha baa jira. Markii la odoroso baa qof la diraa. Waxaa la yidhaha qofkaas qofkii sahminayey wuxuu sahminayaa meel meesha uu markaa reerku degan yahay meel ka wanaagsan in reerku uu helo ayuu sahminayaa. Meeshii markuu tago, ilaan reemiyigu inta waqtigii hore kama jirin taleefan iyo maaragtay waxyaaba isgaarsiinaya, qof meesha jooga inta la waco, war roob miyaa maanta aragtay, ma jirin. Sidaa awgeed qof baa tegaya, wuxuu soo indhaindhaynayaa meeshaas roobku inta uu leeg yahay, in loo guuri karo, reero badan inay meesha kaaga horeeyaan, waxaasoo dhan buu soo indhaindhaynayaa. Kaasna waxaa la yidhahaa sahan. Yani qofkaasi markuu soo laabto reerkii warbixin siinayaa, hadday u qalanto meesha in loo guurana waa loo guurayaa, haddii kaleetana dee waa la iska joogayaa. Qofku markuu sahminayo marka waxyaabaha ka mid ah ee uu ku ogaanayo waxaa ka mid ah roobka dhumucdiisa inta uu jiro. Hadda qiyaas ahaan oo kale haddii aan ka samayno, waxaa la yidhaha wax la yidhaha mudaal baa la sameeyaa. Qofku usha u watoo kale uu ku ogaan karo yacni roobkan dhumucdiisa. Ka soo qaad sidan oo kale, roobkan waxaa la leeyahay ama waa la qodayaa ama waa la mudayaa. Yacni marka qofku uu sidaa u mudo ushiisa oo ay maaragtay inta qoyan, yacni way dhaqaaqay ushu. Markii ay hakato yuu soo bixinayaa qofku, sidaa u bixinayaa, wuxuu leeyahay roobkani saasaa loo calaamadinayaa. Marka waa calaacal, ma arkaysaa? Xog noocaasuu gudbinayaa, intaasuu leegyahay waa calaacal. Yacni hadduu intaas la ekaado dee waxaa la yidhahaa, haddii intaasuu halkaa tagana dadka reer miyiga waxay yaqaaneen toobaako shub. Halkaa markuu gaaro waxaa loo yaqaan calaacal, yacni waa hadda roobku intuu yahoo kale calaacal baa loo yaqaan. Marka alxamdulilah, annagu calaacal baan maanta helnay. Dadka reer Muqdisho maasha Allah xalay way diirsadeen, maantana way diirsadeen, roobkoodu calaacal buu yahay. Sidaa la soconno idan Ilaahay, waanad mahadsan tihiin. Aniga ayaa idiin sahmiyey waana inii odoros.